Halkan waxaan kugula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan farqiga u dhexeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa u sahlay in magaalada Muqdisho amnigeeda uu sugo Mahad Maxamed Salaad ninkii ka horeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxaase hadda amniga Muqdisho uu usii fashilmayaa? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogo dheeraad ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa uu ahaa shakhsi aad iyo aad ay ka muuqatay haybadda nabad sugidda, islamarkaana nabad sugidda dunida qaab ay u shaqeeyaan ayaa jira oo markaasi xeyndaab u ah oo aysan marnaba ka bixi karin. Qofkii ka baxna xeyndaabkaas waxaa loo yaqaanaa inuusan ahayn sarkaal nabad sugid. Waxaa markaa muuqanaysa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa shakhsi si weyn ugu mitiday xilkaasi, wax badanna kusoo kordhiyey dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan nidaamka sirdoonka. Haddaba waxa isweydiinta mudan waxay tahay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muxuu ku mutaystay in dad badan ay ku ammaanaan qorshe wax looga beddelay amniga caasimadda Muqdisho? Dadka qaar marka ay maqlaan magaca Fahad Yaasiin meel ayaa go'da oo waxay yidhaahdaan waxaad nagu soo dhisaysaa nin maangaab ah, waxaad isku dayeysaa inaad naga dhaadhiciso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wax badan kusoo kordhiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin isaga ayaa Al-Shabaab ahaa ayay ku doodayaan. Dadka maskaxdooda ay fiyowdahay ee Soomaalinimada ay ku jirto waa dad maskaxdooda si deggan ay ula dhaqaaqayso hadba waxay arkaan. 22-kii Agoosto 2019-kii, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si weyn uga agdhowaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad markii loo dhiibay xilkaasi dad badan ayaa aad uga xumaaday oo dowladda xilligaasi mucaaradsanaa, waa dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo yidhi Fahad waa Al-Shabaab, Fahad waa Al-Qaacida, Fahad waa wakiilka Soomaaliya ee dowladda Qatar oo argagixisada maalgelisa. Sidaa daraaddeed wax lagu farxa ma aha in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo magacaabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba xilligaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halkee ayuu shaqada ka bilaabay? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sida isaguba uu ku sheegay waraysi dhowaan uu bixiyey, waraysigiisa wuxuu ku caddeeyey in shaqada uu ka bilaabay markii uu hay-adda la wareegay dib u habeen ballaaran oo uu ku sameeyey hay-adda qaybaheeda kala duwan. Wuxuuna qiray inuu u yimid hay-ad nabad sugid oo qaybo kala duwan, dalal kala duwan ay xarumo ku dhex leeyihiin, oo lagu leeyahay qaybtaas waa dal hebel, qaybtaasna waa dal hebel. Fahad sida uu afkiisa ka sheegay dadkuna ay wada arki jireen, wuxuu wax ka beddelay dhaqaalihii ay qaadan jireen hay-adda nabad sugidda dadka ka shaqeeya, wuxuuna keenay shaqaale hufan oo wax badan soo kordhin kara. Wuxuu daaqadda kala baxay dad horey uga tirsanaa nabad sugidda oo u arkayay sirta qaranka inay iibsan karaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxyaabaha aadka loogu ammaanay ee uu kusoo kordhiyey nabad sugidda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa ciidan loogu magacdaray Ilaalada Shacabka. Ciidankan Ilaalada Shacabka waxaa la dhigay, dadka reer Muqdishona way arki karaan ama way ogaan karaan ama hadda ayay ka faalloon karaan, indhahooda ayayna ku arkeen isgoys walba oo gobolka Banaadir ku yaala. Sidoo kale waxaa la dhigay meelaha istaraatiijiga ah ee khataraha ay ka imaan karaan. Waa dhalinyaro 15 ilaa iyo 25 u dhexeeya oo dhaadhuu iska ciyaaraya, oo iska ciyaaraya turub, oo iska ciyaaraya dubled, laakiin ah askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhalinyaradaas ma ahayn kuwo hubaysan. Marka si dhinaca kale loo eego, qaar iyaga ka mid a ayaa hubaysnaa, kuwa kalena xagga weedada ayay qaabilsanaayeen. Waxaa marka meesha soo galay waxay ahayd in dhalinyaradu wada shaqayn ay ka dhexaysay. Qofkii dhowr jeer meesha lagu arko.
Ama qofkii gaari meesha soo dhiga, ama qofkii gaarigiisa dhowr jeer meesha uu maro, ama mootobajaajkiisa meesha soo dhiga ama marsiya, su'aalo ayaa la weydiin jiray: xagee ka imaaday, xagee u socotaa? Haddii la fahmi waayana xabsiga ayaa loo taxaabi jiray. Ciidamadaas ilaalada shacabka waxay ka hortageen dilalka toogashada ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen gobolka Banaadir. Waxaana la wada xusuustaa in muddo ah in la waayey falalkii toogashada ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho, ha ahaato dadka dowladda u shaqeeya iyo ha ahaato dadka kale ee indheergaradka ah. Taasi waa lagu ammaanay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale Fahad wuxuu soo kordhiyey arrimo badan oo ku saabsan arrimaha ammaanka, sida in sirdoon badan uu ka qortay Al-Shabaab dhexdooda iyo in sirdoon badan uu ka dhex qortay shacabka dhexdooda, taasi oo lagu sifeeyey inay ahayd arrin si weyn loo bogaadiyey, islamarkaana sirdoonka uu qoranayay Fahad dadka sida weyn ula soo shaqeeyey waxay sheegeen inaysan ku dhisnayn qabiil, laakiin qofka xirfadiisa la eegayay. Haddaba markii halkaas uu taagan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa u suura gashay in xogo muhiim ah hay'addu ay hesho, in qaraxyada inkastoo ay dhacayeen haddana lala tacaalay in la yareeyo. Sidoo kalena Fahad ayaa wuxuu ku dhiiranayay marba marka ka dambeysa inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo Al-Shabaab awooddooda lagu weeqi karo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligan xafiiska jooga, Mahad Maxamed Salaad caqabado badan ayuu wajahayaa. Caqabadaha ugu waaweyn waxay tahay wax ka qabashada amniga caasimadda. Dad badan oo aad u taageersan xukuumadda dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, waxay ku doodayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalina muusan weerarin goob Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, laakiin Mahad Salaad wuxuu weerarayaa Basro, wuxuu weerarayaa Jowhar iyo banaankeeda, wuxuu weerarayaa Masaajid Cali Gaduud, wuxuu weerarayaa Baydhabo, wuxuu weerarayaa Galgaduud iyo Hiiraan oo Al-Shabaab ayay halkaasi kula dagaalamayaan ciidankiisa. Sidaa daraaddeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa naaxiyey Al-Shabaab, ninkana wuu naquusinayaa. Haddaba marka la eego dadka aadka u yaqaano khibradaha amniga, waxay yidhaahdeen Mahad Maxamed Salaad marka ugu horeysa arrinta haysata waxay tahay isaga khibrad fog uma laha arrimaha ammaanka oo kama soo shaqeynin horaan. Mahad Salaad xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa, hay'ado kalena waa uu soo maray. Laakiin dhinaca kale waxay leeyihiin dadka khubarada ah in markaasi Mahad Maxamed Salaad uu iska fogeeyey dad badan oo macluumaad siin lahaa, dad badan oo wax kusoo kordhin lahaa oo soo bartay xirfadda nabad sugidnimada. Maxaa yeelay xirfadda sirdoonka waa wax la barto ee maaha wax lagu shaqeeyo oo keliya. Dad badan ayuu daaqadda kala baxay Mahad Maxamed Salaad markii xafiiska uu yimid, kuwa uu uga shakiyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay aada uga agdhow yihiin. Waxaana sidoo kale waxyaabaha dhaawacay la sheegay inay qayb ka tahay in lacagihii uu ka jaray in badan oo ka mid ah shaqaalihii hay'adda ku sugnaa. U fiirso dalalka dunida, meelaha lacagta ugu badan lagu bixiyo waa caafimaadka, waxbarashada iyo sirdoonka. Ma aha militariga, ma aha booliiska. Sidaa daraaddeed dadka qaar waxay yidhaahdeen haddiiba dhaqaalihii uu jaray, waxay micnaheedu tahay in hay'adda ay hoos u dhac ku imaan karto. Qaraxyada magaalada Muqdisho waa ay kordheen. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana waxaa isaga iyo taageerayaashiisu ay leeyihiin meelo ka baxsan Muqdisho ayaan kula dagaalamayna Al-Shabaab. Waa sax, saraakiil muhiima ayaan weynay oo booliiska iyo weliba militariga ka tirsanaa iyo nabad sugiddaba oo iyagu dagaallo galay. Laakiin dadka qaar ee ammaanka ku takhasusay waxay leeyihiin dagaalka laga galayo Shabeellooyinka, Hiiraan iyo Galgaduud soo kama fadli badna in laga galo Muqdisho oo la sifeeyo Muqdisho. Muqdisho marka amnigeeda la xaqiijiyana loo dhaqaaqo gobollada dalka. Sidaa daraaddeed Mahad Maxamed Salaad iyo haddii la isbarbar dhigo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Fahad ayaa wax badan ku wanaagsanaa, dad badan ayaa aaminsan. Adiga muuqaalkan daawanaya, waxqabadka adigoo ka hadlaya oo qabiil aadan u hadlayn, oo reer hebel aadan u hadlayn, oo reer deegaan aadan u hadlayn, yaa kula habboon oo waxqabadkiisa uu muuqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Maxamed Salaad oo iminka xafiiska jooga? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, way kuu furan tahay. Fikirkaaga adigoon qofna ku xadgudbin ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanideen.